Waxaanu isugu nimi halkan waxaa weeye inaynu shirkadda la yidhahdo Future Trade, inamadii lahaa ee Maxamed Cawaale iyo Khadar, oo ku xidhan magaalada Xamar ee Muqdisho, dowladda Soomaaliya. Run ahaantii waxaa laga yaabaa caawa inaad la yaabantihiin oo aydan aragtaan wax fara badan, sababtoo ah waxaa weeye anigu hore aan u sheegay oo dee Soomaaliya waxa laga yaaba wax badan baan ka hadlay inaad igu aragtaan meelaha inaan ka hadlay. Caawa waxaad moodaa marka hadda tan aynu eegnana inay dee ay noqdeen siyaasadaynu markii hore isku haynay inay hadda ugaadhsadaan shacabkii reer Somaliland oo weliba ganacsatadii ah, oo ay intay jeelasha ku guraan yidhaahdaan waxbay isdhaafiyeen ama waxbaa jira. Taas waxaan u aragnaa cadaawad Somaliland loo hayo oo ay Soomaaliya mar hore iyo haddaba waa sheegaynaa, nina ka qarin mayno. Shicibka Somaliland waa lama taabtaan hadday Xamar tagaan, waayo ganacsigu waa free, xuduuda ma kala leh, ganacsigu xad ma kala leh, meel kasta waa laga ganacsan karaa, sharaa'igu way ka ganacsan karaan, waana tegi karaan. Waxaase cajaa'ib qaba waxyaalaha hadda ay samaynayaan, ay ku kacayaan reer Soomaaliya. Marka waxaanu leenahay aad iyo aad waxaanu si deg dega u sheegaynaa inay u sii daayaan oo ay xorriyaddooda ugu sii daayaan.
Nimanka dhallinyarada ee ganacsatada ee sida xaqdarrada loogu haysto ama ugu xidhan magaalada Xamar, nimankaas oo kala laba nin oo dhalinyaro ah, Maxamed Cawaale Axmed iyo Khadar Xaaji Xarigle. Nimankaasi niman ganacsado ah oo shirkad la yidhahdo Future Trading Company la haweeye, shirkado la mid yihiina ka shaqeeyaan Xamar sida nagu maqaalo ah. Waxaa cad nimankaa in la bartilmaameedsaday shirkadoodii, iyagoo operationkoodii day to day activitygoodii ku jira ama shaqadoodii maalmeed ku jira lagu weeraray oo qalabkoodii iyo agabkoodiiba la boobay oo la xeraystay. Waxaanu baaq adag u diraynaa mas-uuliyiinta jooga maamulka Xamar ama dowladda Xamar hadda ka talisa, nimankaa xorriyaddoodii in dib loogu soo celiyo. Haddii cid wax ku haysatona dee ay dacwad la timaado maxkamadaha oo waxay ku haystaan ay markaa dee soo bandhigaan. Xaqdarro weeye qof inuu qof u xidhnaado, dad maalkiis iyo shirika iyo ummad ganacsigood iyo ummad bay hantidooda ka mas-uul ahaayeen. Hantidii ummaddaasina waa ku dayacanta, shaqadoodiina waa dayacanta, dadkoodiina waa dee walwal iyo walaaho bay ku hayaan. Waxay u xidhan yihiinna la garan maayo. Waxaanu aaminsannahay oo baaq dheer ku diraynaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddii dee ay baaqaan aanu dirayn laga jawaabayan, waxaanu aaminsannahay xukuumad ahaan waxaa loo dhan yahay oo wax nimanka Xamar ka taliya ama maamulka Xamarka hadda jooga dee waxa la isku raacsan yahay.
Arrintaas aad baan uga xunnahay, waa ka danqannay sida bulshada kaleba uga danqatay. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waana iska muugataa inay cadaalad darre ku xidhan yihiin, maadaama kambaniyadii kaleba ay sidaasi la mid ah ay u shaqaynayaan. Annaga waxaanu dareemaynaa inay iminka waxaa loo socdaaba ay u muuganayso in ay lumaan hantidii ay u hayeen ummadda, oo aan ilaa hadda cid maaragtay mas-uuliyadda qaadaysa aan la garanayn, haddii madaxdii la xidhay, xafiiskiina la xidhay. Ganacsigu dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa xor, way isdhex maraan, meel kastay ka ganacsadaan, lama siyaasadeeyo, haba yaraatee wax dhibaato ah oo ka jiraa ma jiraan. Iyadoo ay arrimuhu inta ka sixun yihiin ayay dadku isdhex marayeen oo kala ganacsanayeen oo shirkaduhu meel kasta ka furnaayeen oo la isla shaqaysanayay. Waxaa meeshaa ka cad in si gaara loo bartilmaameedsaday nimankaa dhallinyarada ah oo ay bartilmaameedsi ku xidhan yihiin. Waxaan leenahay berigii hore waxaa la sheegi jiray burcadbadeed iyo dad sharciga waafaqsan iyo aan waafaqsanayn iyo way iska jiraan. Meeshii haddii aanay ka jirin burcad banaadireed, waxaan leeyahay ha la sii daayo.
La wadaagnaa ama la qabnaa siday mas-uuliyiintayadu ay u hadleen arrinkaana u cambaareeyeen tacadigaa gefkaa loo geystay dhallinyarada reer Somalilander ee ka ganacsanayey ganacsiga xalaasha ah ka waday magaalada Muqdisho. Sidaynu ogsoonnahayna, haddaynu Soomaali nahay, meel walba ay joogto, kala maamul ha ahaato, laakiin ganacsiganu wuu isku furnaa. Waxaa weeye dhammaan madaxda waxaan u diraynaa baaqa inay ka jawaabaan oo weliba La soo daayo dhallinyarada.